Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta Cabdalshideeye oo uu ka kacay dab xoogan. Sida ujeedaan, sartan ayuu dabka ka kacay qol ka mid ah oo waxau dabka uu ka dhashay koronto, sida inoo sheegeen dad goobjoogaal ah. Waxaana uu ka kacay dukaan lagu iibinayay kobaha oo markii hore uu ku kacay, kadibna waxa uu ku sii baahay inta kale ee markaa dabaqa dabka uu ka kacay amaba dukaanka uu ka tirsanaa. Hadda waxaa soo gaaray goobta gurmadka degdega ee ambalasta ee gaadiidka dabdamiska oo markaa dad badan ay markaa la tacaalayaan. Qaar ka mid ah amaba mid ka mid a dadka goobjoogayaasha u ahaa halkan ayaa warbaahinta RTN uga warbixiyey.
Raajicuun, Ilaahay bedelkooda khayr qaas inta islaamka wax Ilaah wato, wax oo bini aadam sameey maaha. Wax Ilaah wato waa koronto, waa koronto. Koronto gurigaan, gurigaan. Kabaa lagu gadaa. Marka Ilaah bedelkaa keen u duceyna.
Khasaare intee lagaa gaaray?
Waa u jeedaa, xoolo badanaa khasaareen oy kaba, dhar, khamiiso, wax badanaa khasaareen. Bedelkeeda korka Ilaah ka tugayna haka.
Gurmadka degdega sidee u soo gaaray halkan?
Ma waa u jeedaa, Hormuud, Banaadir, gobolka wax dhan waa yimaadeen. Dabdamiska hadda uu soo gaaray.
Ka soo gaaray mise weli waa?
Maya, waa yar, waa soo raagay, waa soo raagay, waa yar, laakiin way soo gaareen. Wax la filayo meel way soo raageen, haddana way soo wada gaareen dhammaan, looma kala harin, looma kala harin, waa ujeedin.